Baarlamaanka Soomaaliya dagaal ayay u diyaargaroobeen intooda badan, waxayna sheegeen hubkooda inay la geli doonaan baarlamaanka gudihiisa kadib markii dood kulul maanta mar kale ay dhacday. Xildhibaanad Sareeda waxa ay leedahay saxarada dameerka ayaa baarlamaanka hortiisa tuban. Magaalada Muqdisho amni xumo xooggan ayaa ka jirta, qaraxyadii ayaa nagula soo fasaxayaa. Xasan Sheekh oo kaama yeelin in bishan lasoo gabagabeeyo dastuurka.
Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay.
Inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyo, firimbiga buliiskaan jeebabka kugu wadannaa. Dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareeggeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Baarlamaanka Soomaaliya dagaal ayay u diyaargaroobeen intooda badan, waxayna sheegeen hubkooda inay la geli doonaan baarlamaanka gudihiisa kadib markii dood kulul maanta mar kale ay dhacday. Xildhibaanad Sareeda waxa ay leedahay saxarada dameerka ayaa baarlamaanka hortiisa tuban. Magaalada Muqdisho amni xumo xooggan ayaa ka jirta, qaraxyadii ayaa nagula soo fasaxayaa. Xasan Sheekh oo kaama yeelin in bishan lasoo gabagabeeyo dastuurka. Qodobo aan la ogeyn ayuu Aadan Madoobe kusoo daray, kuwaasi oo aan lagala tashan baarlamaankii dooda waday. Sidoo kale xildhibaan Jeeg ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan u suurageli doonin dhammaystirka dastuurkan, islamarkaana haddii xildhibaanada ay awood u yeeshaan in Bakaaraha ay tagaan oo suuqa xoolaha ay tagaan, markaas kadib la dhammaystiri doono dastuurka. Xildhibaano badan ayaa dagaal u diyaargaroobay, kuwaasi oo sheegay inay talada ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii howsha sidan ay kusii socoto, iyaga oo yiri sida ay wax ku socdaan innaga kuma qanacsanin, dastuurkan deg deg ayaa lagu wadaa. Aadan Madoobe habeen kasta wuxuu kusoo darayaa qodobo dadka aysan la soconin, taasi oo wax macquul aan ahayn. Haddaba waa kuwan xildhibaanadii dooda xooggan maanta sameeyey ee hanjabaada kulul u diraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha, yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka. 10-kiiga daqiiqana anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay. Maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh. Waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri wixii la ii sheegaan qaadanayaa. Waayo baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa. Ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa, maxaa la yidhahdaa, la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaankii xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinaya, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, lixdeeda malyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan. Ha laga guuro, ha nasato, wax loo haayo ma jirto. Caasimaddu inay nasatay u baahan tahay, buuqeena kiyaakaradeena ka nasato.
Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaanaa la soo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay, maxaa la dhahaa, ii sheegay su'aalaha. Teeda kaleeto, su'aalahani waa survey ahaan, poll maaha. Hadduu poll yahay, aniga halkaasaan ka arki lahaa 90%, 60% campaign baa u geli lahaa, meeshuu ii maraayaan arki lahaa. Laakiin berrito guddigan habeenkii markuu seexdo, 6da saac oo habeennimo soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Berri soo ima dhahayaan bulshada kusoo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota. Aadaa u mahadsantihiin.
Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha, inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyo, firimbiga booliiskaan jeebabka kugu wadannaa. Dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareeggeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa og tihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo oo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn uu waddankan horumar uu u gaari lahaa. Sababtoo cadow waxaa nagu filan Itoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waad ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayey, adigaa ah, maxaa la dhahayey, odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hoggaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee aad ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaaddo, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha, inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyo, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadannaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Hadday aragtiin waa idin tusaa, waa kuwaan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta loo firimbi wataaba sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno ka sameynana. Waa kuwaan firimbiyaasha, waa taqaaniin mooho. Baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxox badan waa arki doontaan biidni illahi kariim.
Muxamedin salawaatullaahi calayhi wasalam wabacd. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Sida halkan laga akhriyey war-saxaafadeedkii kutladda Toosin Qaran, kutladda awoodda baarlamaanka. Run ahaantii, sidaa ka warqabtaan, marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftood hurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argixisadu ku soo weerareen ee Hotel SYL. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u buugadhayo.
Markaan taas ka gudbo, ciidanka mar walba bogaadintoodii hambalyayntoodii ay mudan yihiin, maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka, dhiiggoodana ay u hurayaan ay u shahiidayaan difaacidda shacabkooda. Taas markaan ka gudba, sidaa ka warqabtaan, walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amniyaa jiro. Golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama hay'addii ugu sarreysay dalku ee tahay hay'addii sharci dejinta, waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteen oo hay'adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan. Guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka. Labada hay'adood waa hay'ada kala madax bannaan. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay'adoo kala madax bannaan, hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuuriga ay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo, la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn. Taasna kutladda raalli kama naqanayso. Wax walboo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa. U hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan. Mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka iyo xeeroosaadka golaha, ha loo hoggaansamo. Waa mahadsantihiin.
ما بس تأكيد لو codkoo badan aanu.
Soo deg, soo deg. Soo koob, soo koob.